Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Asxaabta qiimaha badan, qof kastoo dabcan oo ku xiran channelkan Zaki Media iyo meel kasta uu daafaha dabcan caalamkaga suganya, waxaan dhihi lahaa farxad ku ciida. Sidoo kale dabcan ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqii bashbashne Allah nagu gaarsiiyo. Haddaba aan ku bilaawno dabcan filimkii Thalapathy Vijay ee noogu dambeeyey Leo. Waxaan kasoo qaadan warbixin ku aadan heeska Naa Ready in lagu dhago dabcan la Vijay iyo tiimkiisa. Heeska ay soo bandhigeen waxay ahayd hees ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay drugs isticmaalaan iyo muqaadaraad iyo sigaar iyo balaayo isla dhacaan. Sababta heeska waxaan ka warqabnaa Vijay siduu wax u qaacinaya innaba caadi ma ahan, laakiin hadda culays badan oo soo koray Vijay iyo tiimkiisii maxkamad Tamil Nadu ku taal laga dacweeyey. Team Leo waxay sameeyeen heeska waxay ku sameeyeen disclaimer waxa la dhaho oo ay leeyihiin wax kasta oo dabcan ku jiro ama lagu soo bandhigaya muuqaalka caafimaadku ma wanaagsano, sigaarka iyo adduunyada laisku uuminayo iyo waxyaabaha meesha ka socdo. Sidoo kale dabcan Vijay iyo tiimkiisana waxay dhaheen targetka heeska laga le waxay tahay in lagu soo bandhigo content ahaan filimka siduu strong u yahay sheeko ahaan, maadaama fariintii ay gangster tahay. Laakiin waxay dhahay anaga ma promote garaynayno, raallina kama nihin in dhalinyarada aan ku dhiirigelino sigaarka in la cabo, awooddii istustus ama baashaar looga dhigtay balwadda. Saa darteed marka director Lokesh Kanagaraj iyo tiimkiisa hadda dabcan way afeefteen, disclaimer ay ku daran heeska. Qofkii daawanayo YouTube-ka markii dib loo fiiriyo version kale, dabcan isla muuqaalka ku jira, laakiin edit lagu sameeyey, waxaa lagu soo daray digniin ku aadana caafimaadka wanaagsan, sigaarka, qamriga, waxaas iyo haliska ilaasha reference ayaa dabcan lasoo raacsiiyey. 5 maalmood ka hor lasoo geliyay heeskan, dabcan 33 milyan ilaa 35 milyan meelahaas sii mareysa. Waxay noqotay hees chartbuster eh oo isugu jirta lyrical video, waa qoraal iyo muuqaal iyo shaqo socoto. Leo waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabno 19-ka Octoobar hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka actorka lagu magacaabay Vijay Antony. Chennai hadda joognaa, baska masii dhaqaajina, xoogaa aan Chennai sii joogno. Vijay Antony iyo filimkiisa Kolai waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono 21-ka July. Ninkan Diego Costa waa naqaan, weeraryahankii hore Chelsea, Atletico Madrid, Spain u egyahay. Sidoo kaleetan wuxuu ku jiraa jawi macaan, sababtoo filimkiisa ugu dambeeya Pichaikkaran 2 wuxuu ahaa blockbuster aan inaba caadi ahayn. Ganacsi ahaan waa super hit, laakiin media wise waxaa loo adeegsadaa inuu blockbuster ahay saameynta uu yeesho awgeed. Dhinaca kalena filimkiisii Thamizharan wuxuu ahaa mashruuc soo daaho 2019, shaqadiisii qabyeed liska dhammaystiro, OTT lasoo geliyay. Kaas marka waxba uma dhibahay awoodiisa star powerka uu leeyahay. Saa darteed Kolai haatan si weyn loo xayeysiina. Waa filim uu odaga dabcan mar kale raba tiyaatar inuu ku qabsado. 21-ka dabcan wuxuu soo baxayaa bisha July ee kaabiga nagu soo foolle. Dhinaca kalena actorkan wuxuu ku booriyay taageerayaasha filimka inay daawadaan. Ritika Singh atirisha koowaad ka ah, Balaji Kumaran wuxuu ka yahay director. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, hal toddobaad kadib ayaa la daawan doonaa filimka Kolai, oo waxaa masraxa kaga soo hormaraya Maaveeran oo hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan oo 14-ka July la daawanayo. Kolaina waxaa la daawan doonaa 21-ka July, sida uu Vijay Antony iyo tiimkiisa shaaca ka qaadeen. Markaas waxaan tegaynaa dhankan iyo Telugu iyo maxaa ka jiro. Naga Chaitanya wuxuu garab istaagay actorka lagu magacaaba Nikhil Siddharth oo filimkiisa dabcan Spy soo baxaya maalin berita ah hadduu Alla idmo, 29-ka bishan Juun. Nikhil Siddharth Spy wuxuu kalsoon yahay tiyaatar inuu ku qabsan doono, maadaama uu yahay filim fariintiisa sirdoon ee tahay, action uu yahay, Teluguna baryaan abaar ay ka jirto. Saa darteed Naga Chaitanya wuxuu waxaan hubaa Nikhil Siddharth garaafka ku socda innaba caadi ma ahan. Karthikeya 2 sidoo kale waxaan ka warqabnay 18 Pages. Dhowaan waxaa filim u dhiibto weyn oo big movie ee Ram Charan shirkad dabcan isla maalgelinayaan. Hadda Spy uu soo wado, Karthikeya 3 uu soo wado, filimo kale uu soo wado. Naga Chaitanya wuxuu leeyahay marka actorkan wuxuu ku socdaa wadadii uu ku noqon lahaa big star ama superstar aan la iska celin karin. Sidoo kale Naga Chaitanya wuxuu dhahay filimka Spy indhaha lagama qaadi karo, waan daawaday. Wuxuu dhahay qaybaha aan ka daawadane innaba caadi ma ahan. Saa darteed marka Spy hadalhayntiis aad dabcan u taagan tahay. Reer Telugu waxay u baahan filim dabcan action ah oo ay ku baashaalaan. Markaan waxaa la Spy u badantahay tiyaatar inuu qabsan doono kadib markii filimkii Adipurush heerkii laga filayo uu gaari waayo. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka imaanana maanta ciwaanka waxaa haysta heeskii lasoo bandhigay la wada sugayay, instant chartbuster. Durbe waxay noqotay hees si aan caadin u hirgashay, waa Tum Kya Mile oo ku jirta filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Heeska muuqaal ahaan waxaa laga duuba Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, laakiin ciwaanka waxaa haysto Arijit Singh oo ku luqeynaya iyo Shreya Ghoshal oo isheleen iyo Pritam oo muusig garaacay iyo Karan Johar oo doorta location aan indhaha laga qaadi karin lagu duubay. Combinationkaas ayaa waxay keentay durbe heeskan inay noqoto mid si aan caadin horgashay. Weliba waxaa la waa heeska sanadka ee jaceylka. Saa darteed waxaa laxankana waxaa qoray Amit Bhattacharya. Waa hees adiga laisku kaashada, miisaanka culus isugu tageen oo inaba aan caadihayn productii kasoo baxay. Tum Kya Mile haddii aad daawato, commentiga noo reeb sida dabcan aan u tilmaamayna ma tahay. Aniga dhankeyga markaan daawada waxay isla markiiba noqotay hees aan dabcan aan laga caajisaynin. Muuqaalada goobaha lagu duubay, chemistry ka dhexeeya Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, codka uu saaray Arijit Singh, Shreya Ghoshal kama liidato.
Ninkii ah Pritam waxa uu garaacay Karan Johar qaabka uu agaasimay heeskan. Isla markiiba waxaa isleeyahay si aan caadi ahayn Hindi u qabsan doontaa, wayna tahay baraha bulshada si u gadmayso inaba caadima ama YouTube channelka looga daawanayo. Waxaan markaan soo qaadananaa gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimada, Kareena Kapoor. Superstaradan iyo qoyskeeda oo iska baashalaan, dalxiis ay ku jiraan. 24 saac ka hor sawir ayay soo bandhigeen ayagoo jooga dhankaas iyo London oo breakfast dabcan iska yara quraacanaya. Waa Saif Cali Khan odageeda ku weliyo iyo Taimur Cali Khan iyo Jeh Cali Khan. Qoyskana waxay joogaan dhankaas iyo London. Kareena Kapoor waa destinationka ugu jeceshay waa London inay tagta markii ay firaaqo haysato. Dhinaca kaletana gabadhan shaqo ahaan waxay dabcan ku guda jirtaa filimkeeda The Crew oo Bamba ay xoogaa ku duubtay. Kadib waxaa leedahay qoyskan waqti la qaadanaya. Saif Cali Khan filimkiisa ugu dambeeya wuxuu Adipurush, kaasoo tafaaful ahay, ganacsi ahaana ka burburay. Bebo marka iyo Saif dhankaasi waxay iska joogaan Ingiriiska, iska baashaalayaan iyo London. Waa sawir attraction leh oo Kareena ay soo dhigtay barta Instagramka oo ku xiran in ka badan 10.6 milyan oo followers ku xiran. Isla markiiba sawirkan wuxuu yahay saameynan caadi ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka dhanka gabdhaha. Markii aan sii firna, Samantha Ruth Prabhu shaqaa ka go-an dhankaasi, waxay joogtaa Belgrade, xarunta Serbiya, waxayna ku duubeysaa filimka actionka ee Citadel, taxanaha dabcan aan ka warqabno Amazon Prime Video iska dhada versionka dabcan qaybta Hindiga ah. Priyanka Chopra Jonas sameey sanadkan sidaan ka warqabno Citadel qaybta dabcan Hollywoodka ama Englishka ah. Markaana Samantha iyo Varun Dhawan ayaa qaybtan soo wadaan. Rajan DK ayaa filimkan director ka ah. Sidoo kaletana Samantha waxay tirahdaa Belgrade aad iyo aad aan ugu raaxaysta markii laga soo tago shaqada. Waxay tirahdaa magaaladan waa magaalo qadiimi ah, goobo dabcan xadaarad ama ilbaxnimo iyo taariikh ka muuqatan ee leedahay. Saa darteed waxaa jawigan aada ugu degsaday ka dhawaajisay dhankaas iyo Belgrade. Markii laga soo tago filimka Citadel oo OTT laga daawana, waxaa kaloo gabadhan u diyaarsan mashruuca lagu magacaabo Kushi oo bisha September la daawan doono, isla wadan actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Waa filim Telugu eh, laakiin pan India movie ahaan loo daawanayo. Sheekadaas oo idilan ka sheekeyna waxaa ka saameyn badan Siddharth Anand, ninka haatan lagu baaday goobka badanya, the most wanted man waay Bollywoodka. Wuxuuna dabcan shaaca ka qaaday inuu sameyn doono 3da san nagu soo fal lix filim oo mega budget movie ah. Ninkan wuxuu le lagama yaabo inaan nasto. Tiger vs Pathaan markaan meel iska dhigno, waxaa number one u diyaarsan Fighter oo la daawan doono 25-ka Janaayo 2024, Hrithik Roshan hogaamiye kaya. Waxaa ugu xigi doono Tiger vs Pathaan u sameynaa Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ku xifaaltami doonaan. Rambo remake xitaa wuxuu xaqiijiyay Tiger Shroff inuusan garabkiisa ka bixin filimkan u sameyn doono. Inkastoo mar hore lagu dhawaaqay filimkan Rambo dib lagu celinayo, haddana wuxuu leeyay Siddharth haddaan sameynaa. Krrish 4-na asigaa qaatay iyo mashaariic kale ayuu soo wadaa. Marka wuxuu leeyay 3da sane ee igu soo folle waa 3da sane ee igu mashquulka badan nolosheeda ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay mega budget movie aan sameynaa, filimo waaweyn oo mega budget haddii laan waxayba ka dhigan tahay 300 oo crore, 200 oo crore, 400 oo crore filimo ka kacay ayuu sameyn doonaa. Saa darteed marka ninkan halkaas ayuu maraa, kabtiisana cid gashan karta ma lahan sida hadda muuqato. Saa darteed marka waa mid kamid directorada lagu baaday goobka badan yahay, wuxuuna ka faa'iidaysanaa waqtiga uu ku jiro, dalabaadka uu haysto iyo mashaariicda uu soo wado. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, markii la fiiriyo shaqooyinka dhanka directornimada haddii laga soo tago, waxaa u diiwaan gashan SRK iyo Suhana Khan filimkii hogaamiyaalkiino Shah Rukh Khan gabadhiis ku midoobeen, wuxuu ka yahay co-producer, filimku wax ka maalgelin doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Saif Cali Khan filimka uu soo Netflix oo dabcan laga daawanayna producer ayuu ka yahay. Krrish 4 waxaa waxay u badan tahay producerna uu ka yahay, inuu director ka noqon doono waa macquul. Dhinaca kale Rambo remake waxaa leeyahay producer uu ka yahay, writer uu ka yahay, inuu director ku darsadan waa laga yaaba. Marka ninkan is too much busy sida hadda muuqato, mashaariicda kaftamayne waaweynka waa licib saqiirka maqaad sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Satya Prem Ki Katha maalinta berita la daawanaya. Reer magaalka si fiican filimkan u garab istaageen, tigidka si xowle ayaa loo iibsanaa. Saacadihii ugu horreeyay 25,000 oo tigidii ka badan ee laga iibsaday saddexda tiyaatar ee caanka PVR, Inox, Cinepolis oo multiplexka magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya ku yaalaan. Laakiin all India marka ilaa 60,000 ayuu tigid ka tilaabay. Saa darteed waxay u badan tahay le Kartik Aaryan iyo Kiara Advani filimkooda 8 crore ilaa 10 crore inuu ku bilaaban doono maalinka ugu horeyso ee filimkan la daawan doono oo 29-ka bishaan ah ama 24-ka saac nagu soo folle. Saa darteed filimkan waxay u badan tahay inuu tiyaatarada qabsan doono. Waa filim jecel haddii ay sheekadiisa fiicnaato yaaba heli kara, sababtoo goosgooskana si weyn loo soo dhaweey, heesihiisana waa gadmeen. Dhinaca kaleeta ninka lagu magacaaba Sajid Nadiadwala filimkan wuxuu ka yahay producer. Labadan hogaamiyaasha ka ee Kiara iyo Kartigna filimkooda ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahay blockbuster sanadka hor la daawaday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.